Abaartu waddanka way saamaysay, aad iyo aad bay u saamaysay, laakiin waa kusii kala badan tahay. Matalan, waxaa jira dhul aan telefishinno tegin oo aan dowladda Somalilandna aanay xadka ka gudbi karin, dowladda Itoobiyana aanay wax siinin, oo iyaduba da ay sidaas si la-eg abaari u hayso. Dadkaas waa dadka kililka degan weeye, waa halka xoolaha Somaliland ugu badan kililkaa, minbari ilaa galbeed markaa sidaa u raacdo. Ummaddaasu waa ummad aan laga warhayn. Adeer, ka hadli maayo reere, waxaan ka hadlayaa ilaa Hawd guntii ilaa galbeed guntii baan ka hadlayaa, waa kililka. Talay u baahan tahay guddoomiye, abaarana u talay u baahan yahay. Waxaan ogahay anigu guddida abaaraha in guddi kale oo wasiire iyo ka koobanina iyaguna ay fadhiyaan, oo imika dhowr casho ay fadhiyeen oo arrimahan ay ka talinayaan. Aniga waxaan ku raacsanaya xildhibaanadii hore ee soo jeediyey inaynu war doonno, war la helayaaba tale la heli. Balalkay wax marinayaan, recommendationkeeduna uu noqdo waxa la wixii developmenta ee ku jira, ilaa meel kale maanta aynu wax ka soo qaadan garan mayne, miisaaniyadda yaraynu dib ugu noqono oo waxa laalaya wixii horumar ee ku jira developmenta ee innagu aynu leenahay. Waxna eeg, mashaariicdan horumarka waxna dee waxaa bixiya donorskaa bixiya, oo kuwooda dee ma qaadan karno oo iyagaa maamula. Waxna innaga inoogu jirtaa, miisaaniyaddeeday ku jirtaa, oo waa horumar iyo development. Waxay la tahay ha noqdeen recommendationskeena aynu bixinaynaa, waxaa la leeyahay wixii developmenta ee ku jira miisaaniyadda in abaaraha lagu jeeyo, in saddexdaa bilood ee soo socda wixii kharashaad ee dowladdu ay leedahay la joojiyo ee aan ahayn essentialka, kuwa loo baahan yahay in la joojiyo. Waa recommendationska aynu u baahanay inaynu dowladda u gudbino. In Marshall Plan, sidii berigii hore markii abaarihii dhaceen, xalay baan daawanayay documentary sidii dadka loo gurayey ee loogu gurmaday. Berigaa Ruush baa joogay oo dee gawaanidii Ruushka iyo diyaaradii Ruushka lagu gurayay. Maanta cidnay waa innaga iyo Ilaahay weeye. Marka anigu waxaan leeyahay aan ku raacsana isku soo duuduubo xildhibaanadii iga horreeyey inaynu war doonno oo aan u yeedhno guddida wasiirada ah ee madaxweynuhu qaybiyey ee madaxweyne ku-xigeenka u sarreeyo, inaynu ka war doonno ama aan u yeedhno ama aan guddi u diree, oo aynu wixii dee aynu la tegino aynu iminka issii dhahno, recommendation sii bixino. Waa mahadsantihi.
Xildhibaan